Tuulooyinka Ceel Afweyn xukunto saddex meelood laba meelood meel inagaa degan. Marka saddex meelood loo qaybiyo meel baynu deganna. Degmooyinka Ceel Afweyn xukunto, tuulooyinka Ceel Afweyn xukunto degmadaas. Marka dadkan waa iska sheeganayaan, maxaan kuu sheega, waa afkay kaga hadhin moogta. Beentaasna waxay ka mid tahay beenihii 30kii sane u dambeeyey.
Inaadeer, innagaa khaladka iskale, inagu isma muujino, deegaankeenna ma sheegano, kuma faano, kama hadalno. Dhulbahantaa khaladka iskale.
Absolute, waa saa weeye, xaqiiqdu waa saa weeye adeer, maba sheeganaysi.
Xaqiiqdu saas weeye, haa.
Warya gajaalo saaxiib, horta yararkii maxaa la xidhay? Nuurkii ma la xidhan? Yar waxbaa la xidhaa maqlaye.
Dadku waa la xidhay ka weydiin.
War Khaalid Garaad way xidheen baan maqlayniyo, maxaa kaloo la xidhay?
Garaad waa la xidhay, waxaas horta oo dhageyso.
Ma dad cusub bay xidhxidheen?
Xasanka Jawhar 40 qof baa la xidhay, maxaa Garadaga loo gudbiyey?
Muudii gala.
Maya, kuwa waa ogaa, kuwa waa ogaa.
Wixii baan garanay haye, waxay xidheen iyo kuwii badnaa horta waa la xidhay. Khaalid Garaad waa maqlay, Xasanka Jawhar reer Jawhar waa maqlay, Maslix yaraaye Warsangeli waa maqlay, tiktokerka ahaa, maxay kale?
War dhageysta haadi.
Hee.
Dadka ma la xidhay.
Hee.
Marka hadha waynu usoo laabanaynaa dhallinyaradana.
Maya, daha inooga wax ka warramaanaya, ka warramaanaya.
Waa ilaa shalay guriga dhacayeen.
Hee.
Oo dadka waa kasoo guranayeen.
Hee.
Marka ilaa 15 qof gaadhaana waa qaadayaan, gar adag bay gelinayaan, waa isku aruurinayaan, waxay gelinayaan gar adag.
2 sano kulahaa, 2 sano xadhiga loo jaray ama 3 sano.
Kamarada iska ilaali arko.
Waa loo jaray dee lagu xidha, waa la jaray, waa 6,000 bay 6,000.
2 sano niyow dee wallahi waa ali weeyaan. Habar Yoos markay tagtay shacabkeena Garadaga iyo Habar Jeclo gudbisay, waa la isdilayaa cad weeyaan. 2 sano kulahaa xadhiga iyo 3 sano iyo lacagna saaran tahay.
Inay nala shaqaynayaan in adeer shaqada ha wataana daa.
Dee inaadeer ma ahee, gaaba nimanka waa lala joogaa tuulooyinkii, waa in la afduubto. Maxaa loo baqayaa intaa in la waa in la daro.
Aarka weli xaaladda Habar Yoonis wato waxa weeyaan, maadaama Habar Jecel 200 iyo 500 iyo dheeraad iskaga xirtay gobolka Sool, qaata Garadag bay u geenayaan. Waxa kale Sanaag ku xidhmayaan, Garadag bay ku xidhayaan. Gobolka Sanaag baa soo kula intee saldhig baa gobolka Sanaag ku yaala? Wax macquul oo maaha, cibeys ku dishay gobolka Sudula saldhigiisu buuxsan. Film bay meesha ku hayaan iyo Garadag baa loo gudbinayaa. Raggan waxaa loo xidhayaa, rag maadaama ku xidhayin gobolka Sool baa loo xidhayaa niyow. Garadag iyo Habar Jecel gudbinayaan.
Inaadeer wax idinkaadi meesha ma dowlad baa ka jirta? Waa Isaaqa, Isaaq baa kuu dowladeynaya, waana cadowgaaga. Garxajiskan iyo Habar Jecla adaa kala gurguraya. Wuxuu waa hal reer, waana hal fikir bay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin.
Iyagaa fiiri, iyagu caqliga inay naga caqli fiican bay moodayaan. Xagna waa inoo dowladeynayaan, xagna filinka hoosta ka wadaan, dee inay naga caqli badan inay moodayaan.
Inaad wax yariikaadi niyo, ina wax fahanaa, inaynu wax isla fahnaa wanaagsan. Inaad Dhulbahanta waa inuu mid fahmaa. Horta yaa kula dagaalamay? Soo system lagugulama dagaalamin. Garxaas systemkii lagula dagaalamay qayb ka yihiin oo ay yihiin oo taageersan yihiin oo leeyihiin madaxweynaha ka noqonana. Marka Garxaajis iyo Habar Jeclo isku system iyo isku qadiyad weeyaan, waa isku reer. Dir bay sheegtaan, Isaaq bay sheegtaan, Orom bay sheegtaan, Urur Samaalay sheegtaan. Wuxuba waa kab iyo xaarkeed, kab iyo xaarkeedna waa lasla tuuraa. Dhulbahantow waa aqsi naas weeyaan. Fiiri, waxaa jirta waxaa la yidhi dhulwaaga ka aamusanaya kiciye keebaa daran. Habar Jecladan qalqaylinaysaa ka dhow, laakiin Isaaq waa isku mid. Habar Jeclo waxa calooshiisa ku jira banaanka keenta, Garxaajisna waxa calooshiisa ku jira ma sheegi karaan.
Warwiyagaa ka xun, kalaab kalaab dhashay weeye.
Iyagaa ka xun, haa. Garxaajis baa ka xun Habar Jeclo, waayo iyagu ku aamusaya haa ku soco, laakiin labadaba waa ku dilayaan. Ciidanka ugu badanna waa Garxaajis, ciidanka waa Garxaajis.
Beri ama
Dhulbahanta cadowgeena waa Garxaajis iyo Habar Jeclo iyo Isaaq oo dhan iyo Door oo dhan iyo Shurshuur Samaalo oo dhan ku socda.
Beri ama saa dambe yar qaadaya, waa la qaadaya.
Yaa.
Beri ama saa dambe waa la qaadaya baa la ilaahay sabtida waa la qaadaya yar.
Xaggay u qaadayaan? Maba dheeraa.
Ma Hargeysa la yiraa, Madheeraa la yiri, aagaa baa la geenaya leeyahay.
Waxba dhib ma laha. Annaguna dadku magaalooyinka intaa galnaa 500,000 oo isaaqa madax intaa ka wada gurna baa qaybna kaxaysananaa, magaalooyinkana cagaf gelinana. Waxba dhib ma laha, ha wadaan shaqa inoo wadaan.
Nimanka jidhig.
Hadda Qowaaqo bax Cabdulo, wiilasha hadda maxaa lagu xiray?
Waatana jidhig.
Calanka maxaa u qaadatay? Miyaa lagu xiray wiilashii?
Waa edeb darro iyo kibir, waa sheekadii la
Dee maya, maya, wallahi waxaan kibir way dhaaftay inaadeen. Eeg, eeg, waxaan kibir way dhaaftay. Maya, war maya, waxaan kibir isug, waxaan kibir way dhaaftay. Eeg, wiilka Isaaq ee Ceeri Gaaba joogaa wuxuu rabaa isagoo calankiisa markuu ruxayo inuu dabaaldego, suu doono yeelo. Adiga markaa taada ka dhaqaajisina waa xabsi, afduub iyo dil.
War waxaan wax loo dulqaadan kara maahan iyo.
Qaarka wuxuu ii kacaysaa macnaha hadlaya.
Saarahay saaxiib, fiiri niyow, min horta ma ogtahay haddii meesha system dowladeed ka jirto oo ma ogtahay suuq sare iyo suuq hoose la kala degan yahay, horta ciidan waa la wada qoran yahay.
Waa adigaba dowladda Khaatumo State maxaa ereygaa meesha ka saar.
Maya, horta isu gee, maya, hadda fiiri, maxaan ka hadlaya? Yani maamulka maamulaan ka hadlaya, yani sahli.
Dee maamulka maamula waa maamulka la socno duqeynaya, waa cadowgaaga, maxaa khaldan?
Hay, saasaan ka hadlaya, yani waan fahansan, waxaan ku leeyahay haddii maogta adeer iyagu ay maamulayeen oo ciidan uu qoran yahay hartiga ah oo ciidanka hartiga iyagoo shaadhkooda xidhan haddana ay dhulkooda suuqoodan hoose ay ilaashadaan.
Ciidan hartiya maa, waa horgallo waxa idoor u shaqeeya SNM.
Haade midkii Warsangeliya oo taliyaha u koreeya kusoo fasaxay oo yiri qaqabta qaqabta.
Waa horgal weeyaan kaa cuna warsi.
Ii kacaysaa.
Wax walba oo mid walba
Kaasa kaasaa kusoo fasaxay, waxaasaa kaasaa ku dhiirigelinaya.
Dee waa horgal.
War ii kacaysaa.
Dee horgalka waa in madaxa lagaga jiido.
Innaga maxay
Eeg, ha yeelin inuu ku qabto, ha yeelin, waa in madaxa kaga jiido moogta horka.
Taasi harti ma aha, waa garac wey, waa horgal.
War suuq hoosuu deganaa, suuq hoosuu deganaa, wuu ka cararay, xitaa suuq hoosuu deganaa wuu ka cararay, suuq sare u cararay.
Waa dad sharaf leh inaad ninkaas waa horgal, horgalna qabiil ma laha, waa madaxa laga toganaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa ninka isaga waa dadkiisuba xabadeynaya. Hadda dhalinyarada ugu badana la xidhay soo Warsangeli iyo maahan Dhulbahanta dadkiisu.
War annagaba ugu badan baniyo naleextay ugu badan ba ma waantiin.
Maxaa kaga Dhulbaantaha maxaa kaga jira?
Nariyaha ugu badan.
Ma lix baa?
Waa ugaarta.
War waa 18.
War lix ma Lix kulaha.
Ya.
Nariyaha marka waa 18.
Rag badan baa naga jira niyow. War anaga meesha ku geysan waxa ugu badan ay ku geysan calankooda baa anaga ahayn, maadaan anaga ma calan qaadi karta ile annaga meesha ku go'onay.
War waalada.
Ayaa ka yaar dhigso Cabdilaahu. Waa 18-kii May baad timi, 18-kii May mataqaan?
War ma iman, waa ku maqnaaniyo, anu si baan uga maqnaaba ee waan ka warhaynay.
18-kii May.
Innaga laftirkeena calankeena wadanay Khaatumo, soo aniga soo dhigay videoga.
Ha ha ha, wadi ninkaas wada kaasaan ku xidhay inaga.
18-kii May hadda horta dhegaystahay.
Oo hadda qoqaaqa ba Cabdilan wiilasha miya calankaasaa lagu xiray hadda 2 sano iyo sanad lagu jiray.
Wataana
Calanka Khaatumaa lagu xidhay, calanka Khaatumaa lagu xidhay niyo.
War dhegaysta. 18-kii May mataqaanin? Goobta Cergaal kala tahay waa suuq sare iyo suuq hoose. 18-kii May suuqooda waa ku dabaaldegay, cidna lama hadlin. Waxaa timi 26-kii Juun baad May baa timi. Waxaan is dabaaldega, waxaa lala soo baxay calankii Warsangeli, lamay hadlin askartii. Kii Dhulbahantaa yimi, markii bay xabadaa fureen, markii Dhulbahantaa arkeen bay xabadaa fureen.
Maanta ka baqayaan.
Maanta sanadkii maanta ka baqaya.
Fiiri hal hadyaan hal fiiri hal khalad aan sameynaa idin sheegayaa niyow. Dabaaldegu markuu socday dhalinyarada kulli waxaan la qabtay oo dhan suuq sare lagu qabtay, been idin sheegi maayo, suuq sare aadeen kulli.
Waa lay sheegay aniyo xaggaas aadeen.
Suuq sare u dhagax tuur tageen dhalinyarada, wax calan siday iyo wax dhagax tuur yaa lagu xidhay, kulli suuq sare qabtay, naasaa lagu qabtay ragga.
Wari dhegayso, kuwii Warsangeli suuq hoose ku dabaaldegayeen, kuwii Dhulbahantaynta ordeen ba calanka inta qaateen ba suuq sare galeen. Waa iska tusooshi.
Waa inkaare Dhulbaantu.
Saldhigii Daalo, saldhig Daalo oo u dhexeeya suuq sare iyo suuq hoose bay shiideen.
Ne warkaas waa
Oo suuqa sare warnaata war daale miyuusan bartamaheenu ku yaalaa daale?
Haa, kaa labada suuq u dhexeeya maan arag suuqu labada suuq u dhexeeya.
Way dhaafeen Daalay xagga u dhaafeen, xaggaasay u dhaafeen, suuqa shay u dhaafeen dee. Kadib daalay Daalay intay shiideen suuqa sare u gudbeen, markaasaa laga daba tegey dee, waxaa la isu qabtay.
Ilaahay bardihii gaadheen. Warta ilaahay bardihii bay aadeen, bardihii.
Kuwa Warsangeli waxaa lagu aruurinayay mid caanasayaan maqlay la qabtay, haddana aan garanayo kuwa badan oo la yidhi caana loo diray waa lagu bartay, wallaahi wallaahi.
Tuuro Shire ku dabaaldegeen, Tuuro Shire, Tuuro Shire ma dhaafin, wana lagu dhaafin iyo bila iyo tolle.
Niyo su'aal ku weydiiyo.
Nuurkaan arkayo mar berdaa dhex hordayo oo la qaban gaaray baan arkayniyo.
Warta waxaan da Dhulbahantii oo haligay suuq sare ilaa suuq hoose isbacbacsanayo calanka la orday, laba inta calan la orday alla ogaa, waa qolqol isku raaceen.
Sababtan aan ku xidhba sababtaas innagaa waxa doonaninayo war suuq sare yimi.
Dhulbaantu waa inkaar weeyaan. Niyo su'aal aan
Warta Warsangeli uma
War dhubaantu ma qoslaan walaa garaac wey. Sida loo baqanayo.
Warta inta ordeen rag iyo dumarba inta calanka qaadanayo sameecadaha suuqa gaayeen.
War waxaa dhacday niyow 18-ka May ka hor baa waxay dhacday, marar bay dhagax tuur bilaabeen, ma garanaysaa, intay dabaaldegeen. Waan qabanay maxaa 16 nin baan dhaawacnay, laba nin waa ka dilnay. Hadha waxay dhaheen Naalay Axmed oo labada 16-ka dhinac dhaawacdeen idinka lay haystay, labana disheen, noloma haystaan ku nidhi xitaa goli waan kaga soo dareernay, waa la noqdeenayo waa kala dareernay.
Wadarada guuleystaan Warsangeli.
Already waan Tina.
16 nin baan dhaawacnay, laba nin waa dilnay. Hadha waxay dhaheen goliha soo fadhiisan Naalay Axmed oo nimanka idinka lay haysnaa, hooyadin sheegaan ku nidhi maxaa waa ka dareernay, looma qabsan, waa lagu kala aamusay.
Okay, Okay, su-aal baan ku weydiinayaa saaxiib, su-aal baan weydiinayaa. Niyo intiina ayaa hadda Ceergaabo joogo, meesha Ceergaabo jooga?
Annagaa joognaa.
Ah, Qoqaaga Baxa Cabdallow, in adeer waxay iga warataa nimankii Muuse Ismaaciilka, iyaga misaa ka xidhan dhalinyarta, iyaga ma ku jiraan horta?
Mar horaa loo sii daayay, mar horaa la sii daayay baa layidhi.
Ma kuwii hartigu unba xidhan, iyagoo dhan miyaan la wada qaadin?
Marka la wada qaadaa waxaa lagu kala shaandheeyay kantaroolka, lagu kala shaandheeyay kantaroolka.
Iyagoo
Yaa.
Iyagoo lasoo sii daayay.
Masiida kuwii hartiga quriga ku xidhan.
Dadaalaha Axmed baa la doonayaa iyo Hartiya iyo
Wadhiyo eegan eegu dhalaye, eegan eegan eegu.